Reernimadaada iyo waddankaaga iyo diintaada iyo siyaasadaada iyo ururadaada bulsheed iyo waxaagoo dhamme hadday diinta kuu waafaqsan yihiin, cidi kuguma haysato markaa. Amaa hadday diinta kaa khilaafaan, islaamnimadu xuduud juqraafiya ma taqaano markaa. Furuuqda jinsiga ee bini aadamku midabada iyo luqaadka uu ku kala gedisayna ma yaqaano. Ee wax oo dhami waa jamaaca waaxida. Meeshii taa laga helo unbaanu qofka muslimkii ka tirsan yihin. Tusaalaan idin siinayaa muslimiintii hore siday u nooleen, weliba kuwii dambe, bal kuwii hore ka kaalaya. Xataa iyadoo dowladuhu qaarkood siyaasadda ay ku kala gedisan yihiin oo dowlado kala yihiin, umay dhaqmi jirin sidan gaalku inoo dhaqansiiyey. Iminka tii dhaqanka ee gaalkaynu qaadanay oo ah haddaad siyaasadda ku kala tagtaan wax walba inaad ku kala.